Ururka haweenka Puntland iyo sidoo kale maamulka gobolka Nugaal ayaa ka hadlay sidii loo taageeri lahaa dadka abaaruhu ay sameeyeen ee deegaanadaasi ku nool, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi loo guntado oo gacan laga geysto wax ku qabashadooda. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayaga magaalada Garowe, Siciid Soona.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii fidayso khatarta abaarta ku dhufatay Puntland iyo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, ayaa haddana waxaa socda baaqyo kala duwan oo ka imaanaya bulshada rayidka ah iyo dowladda si loo caawiyo dadka iyo dunyada noloshoodu haatan khatarta ay ku sugan tahay. Kulan maanta ka dhacay Garowe oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Puntland, sidoo kalena ay ka qayb galeen maamulka gobolka Nugaal iyo nabadoonnada, ayaa intii uu socday waxaa rajaxumo looga muujiyey xaaladda dadku ay ku sugan yihiin xilligan, oo meelaha qaar lasoo sheegay in dad markaasi ay ku dhinteen marka laga soo tago dunyada oo wax yar ay ka harsan yihiin. Gudoomiyaha haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac oo dhowaan indhaheeda kusoo aragtay saameynta abaartu ay ku reebtay dadka xoolodhaqatada ah ee Puntland ayaa cod dheer waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan gurmad loo fidiyo dadka abaartu ay la degtay.
Abaartii waa ka soo dartay, abaartii xaaladeedu meel xun bay taagan tahay. Intii yarayd oo naqa oo maalintii dhoweyd la aaday waa dhammaatay, xoolihii dadka waa ka dhammaadeen, dadkiina xaaladoodu meel xun bay maraysa. Dadkii raashin la'aan iyo oon, xoolihii oo ka dhammaaday. Maanta xaaladda aynu ku jirno waa xaalad intay adduunka aynu noolayn ama Soomaaliya aynu ka jirnay aan la arkin, lana sheegin, lana aqoon xaaladoodu say tahay. Waxaan rabnaa abaartaa inaynu u gurmano dadkeenna, inaanu guri guri u tagno. Waxaan diyaar u nahay, soo maaha sidaa, inaynu guri guri u tagno, inaan jabad jabad u tagno, inaan meel kasta aan tagno. Dadkeenni maanta waa dhibaataysan yihiin, dhibaatay ku nool yihiin. Waxaa mashaakilka ugu weyn waa caafimaad darro, cudurrada abaaraha laga qaado iyo gaajo. Waxaynu rabnaa maanta, waxaan halka isugu yeernay nabadoonnada iyo guddoomiyaha gobolka aan isugu yeernay inaanu diyaar u nahay, ay nalana qabanayaan inaan guri guri iyo ninkii waxhaystaba aanu maanta gurigiisa ugu dhaadhacno, xafiiskiisa ugu dhaadhacno, meel kasta uu joogana aan ugu dhaadhacno, aanu ka soo qaadno walaalaha iyaga dhibaataysan oo gaajadu heshay oo cudurku helay oo xooluhu ka dhammaadeen, inaanu heegan u ahaano, diyaarna u ahaano oo aan u dadaalno walaalaha iyo hadday dhammaadaan, xoolihiina ka dhammaadaan, yagiina dhintaan, cidlaynu istaagaynaa. Magaalo waxay ku nooshahay baadiyaha. Kii nabadgelyada ka hor yimaada oo dowladda ka hor yimaada oo midnimada ka hor yimaada oo horumarka ka hor yimaada, faraha yagaanu la tegaynaa. Waana nooga barateen inaan faraha yaga ugu tagno qofkii Puntland horumarkeeda iyo ka hor yimaada, inaan faraha yaga ula tegayno.
Haween iyo nabadoonno dhankooda iyaguna kulanka ka hadlay waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in gurmadka laga bilaabo gudaha dalka iyo dibaddaba si dadkaasi loo caawiyo.
Xaaladda dadku waxay ku sugan tahay maanta meel adag, in nafta la qaybsado, la naf qaybsado baan ugu yeeraynaa dadka dal iyo dabad meelay joogaan, in akooma la sameeyo, ninkii bixin karaa 50 senti iyo kii $100,000 bixin karaa, in qofba qaybta iyo awoodda uu leeyahay ka qaato arrinta abaaraha hadda jira.
Maadaama abaarihii ay sii seeta dheeraadeen, gabdhaha waxaan ku boorinaynaa inaan isxasuusino inaynu hawshaynu wadnay, walaalayaalo, meesha kasii wadno, guryaha tagno, dadka la hadalno, qofkaynu ruux sonkor iyo ruux biro ka heli karno aan ka soo qaadano.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa ka sokow baaqa abaarta waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka ee gobolka, gaar ahaana caasimadda Puntland ee Garowe.
Noloshu furaheedu waa amni. Waxaan u malaynayaa waa shakideenoo waxaad aragteen qooqaayaashii Soomaaliya dumiyey oo baryahan hadlaya. War soo saa maaha?
Aad iyo aad.
Waa shakiseen. Waana loo baahan yahay inaad dareenkiina muujisaan. Waxaa laga yaabaa gabdhihiina halkaa fadhiya guryahooda qaar inay saaka ciyaalkoodii beerka ay ka soo taabteen gaajo darteed. Hadda inuu durbaan garaacayo nin keeg soo cunay colaadeedna soo ma dhici ka dhacay. Waxaan leeyahay bahda ahaan qaroorkeed looguma taliyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahda ahaan qaroorkeed laguma taliyo. Adeer, haddaad ladan tahay oo aad col raadinaysid, waxaa jira qof dhibaataysan oo dan yar oo nabad raba, kaa u tur. Haddaanu nahay dowladda Puntland, waxaanu ballan qaaday ammaanka inaan ka shaqayno si sharuud la'aana, maxaa yeelay waa mas-uuliyaddayada. Idinkana Waxaan idinka codsanaynaa ciddii sharwada ah oo aad aragtaan inaad soo sheegtaan oo ay isku meel uga soo weejeesanno. War soo saasoo maahan, hadda wax shidaa ma ogin, laakiin waxa weeye waxaa dhici kardha ay albaaba la gargaraaca, gow gow gow, mahan yaa jooga? War mahan waa la joogaa, ooy dowlad baa joogta, nabad bayna rabtaa, dalka iyadaa xukunta. Haddii wax la tabanayo xafiisyaha furan waa soo dhoweynaynaa.
Siciid Soona, telefishinka Somali Cable, Garowe.